Walaalkii Mustafa Maxamed Yuusuf, Mustafa Nakuja, oo hadda ciyaartooyda xulka qaran ka mid ah, iyo macalinkii hore ee Midnimo, Axmed Ismaaciil. Labadaas horta ugu mahad celinaa oo gacanta iga soo qabteen kow. Haddii laga hadlo ciyaartooy gudaha, ani aa ku daydo ciyaaryahaankii hadda dekeda ka fariisanayay, Daawud Cabdulla Tawal. Hees wallahi ani iskuma fiicni, maxaa yeelay hees inaad dhegeysto maana ma xifdin kari. Marka hees isku fiicin. Aniga ciyaartooy dibadda haddii la dhaho, waxaan ka taageeraa ciyaaryahan Thiago Alcantara. Haddii laga hadlo ciyaartooy gudaha, ani aa ku daydo ciyaaryahaankii hadda dekeda ka fariisanayay, Daawud Cabdulla Tawal. Wallaahi yaraanteedii ilaa hadda inaan horumar sameeyey waa dareemoyaa, maxaa yeelay ma arkin ciyaaryahan inuu asagoo 11 jiro kubadda inuu soo galo ilaa iyo hadda inuu tagnaado. Waxaan jeclahay inaan meel kasii sare aan sii gaaro. Dhalinyarada aniga u dhageysanaysa waxaan leeyahay, kubadda cagta haddaad hami ka leedahay oo inaa horumar ka gaartid aad rabtid, waa inaad sabar muujisaa. Wallaahi yaraanteedii ilaa hadda inaan horumar sameeyey waa dareemoyaa, maxaa yeelay ma arkin ciyaaryahan inuu asagoo 11 jiro kubadda inuu soo galo ilaa iyo hadda inuu tagnaado. Waxaan jeclahay inaan meel kasii sare aan sii gaaro. Dhalinyarada aniga u dhageysanaysa waxaan leeyahay, kubadda cagta haddaad hami ka leedahay oo inaa horumar ka gaartid aad rabtid, waa inaad sabar muujisaa. Wax walba iyo ciqaab walba ama wax kasta kugu imaada. Kooxda dekeda wallaahi ayadana waxaan leeyahay, ayadana waxay ka mid tahay wadadeeda guulaha waxaa kooxda ka mid ah. Kooxda dekedana waxaa waaye jaanis fiican ay siisay inaan soo bandhigo waxqabadkayga, inaan wax qabsan karo, inay ayadana waxaa waaye aaminaad fiican ay siisay. Waana ujeedaan hadda waxaa kula guuleysanay koob Jarna Daawud ee zaid ugu oomaneed 20 sano. Alxamdulilah, waana ku guuleysanay. Marka waxaan leeyahay dekeda ayagana waxaa waaye wadadii guulaha ka mid. Mar aawo video la iga duubi jiray anoo yar, waxaan u malaynaya videogaas video caadi inuu yahay. Kadib markaan arkay inuu live yahay oo magaalada ku baahan yahay, midaas ay igu layaab badneed. Haddii qof la dhaho qof inuu soo garab qabtay, meeshaan horta waxaa ugu mahad celinaa laba qofood oo yaraanteedii isoo garab qabatay. Haddii markaa 11 jirada ka imaaday, walaalkii Mustafa Maxamed Yuusuf, Mustafa Nakuja, oo hadda ciyaartooyda xulka qaran ka mid ah, iyo macalinkii hore ee Midnimo, Axmed Ismaaciil. Labadaas horta ugu mahad celinaa oo gacanta iga soo qabteen kow. Wallahi saxaafadana dada awaalkooda iloobi karin waxaa ka mid ah yaraanteedii ilaa haddana isoo garab, asagana wax kasta iyo waxa igu soo kordhaya iga wareysan jiray saaxiibkii Maxamed Xuseen Khaliile.